Madaxweynuhu wuxuu awood badan u leeyahay inuu isagu doorto cidda uu doonayo, ama xisbiga gudihiisa kala yimaado ama dibaddiisa kala yimaado. Iminka haddaynu Maraykanka soo qaadano, madaxweyne Trump baa iminka la doortay, xilalkii ugu badnaa cidan xisbigaba Republicankan ka mid ahayn buu siiyey. Hadday ka mid tahay xogayaha difaaca oo ahaa nin wariye ah oo Fox News hoosgarayn jiray, haddaynu eegno xogayaha dhaqaalaha oo nin bangiyada investmentka aasaasayba ka mid ahaa, haddaynu ahayn xogayaha dhaqaalaha ninkan Tesla lehee Elon Musk oo aynu naqaano Twitterkana leh, oo laga dhigayba ninka ugu awoodda badan ee dowladdaba dusha ka maamula, ninka dunida ugu qaninsana, xisbigana meella kama soo geli jirin. Ninkii ugu dambeeyuu maanta magacaabo ah nin barnaamijkan Apprentice la yidhahdee dadka dhallinyarada soo saara hoosgarayn jiro UK uga dhigay xogaye envoygiisa u gaarka ee UK. Marka waxaad arkaysaa awoodaha madaxweynuhu uu u leeyahay cidda uu soo xulanayo, ama xisbigiisa dhexdiisa ha ka keeno ama dibaddiisaba ha ka keenee, in nidaamka presidential systemka uu madaxweynaha empower garaynayo. Moral ahaan marka la eegayo, way habboon tahay dadkii la soo halgamay inuu qaato, laakiin isaga marka uu kursiga yimaado taasi mas'uuliyadi kama saara, laakiin waxay mas'uuliyadi ka saaran tahay afkaartiisa iyo hiigsigiisa. Cidda qaadi karaysa ee uu is leeyahay way xambaari karaysaa fariintaada oo horumarka uu doonayo 10-kaas sano, 5-taas sano ee soo socota waddanka uu inuu gaadhsiiyo, cidda uu is leeyahay way qaadi karaysaa madaxweynayaashu ay xushaan. Ta ka sii hordega inay dadku iyagu issii promote gareeyaan, waxaan u arkaa inay tahay feker inaynu ka korro loo baahan yahay, waayo qofkii isagaan waxbaba loo magacaabin ama aan loo carabaabin hadduu sii dabaaldego, nabarka ku yimaada maskixiyan buu u dhaawacaya qofkii. Marka waxaan u arkaa inay tahay aragti laga fiican yahay oo ay tahay in laga karo. Laakiin su'aasha meesha ku jirta waxa weeyaan, xukuumaddan imika la magacaabay ma tahay xukuumaddii qaadi kar lahayd fariinta aynu doonayna inay Somaliland 5-ta sano soo socota inay gaadho? Taasna mustaqbalka iyo waqtiga ka jawaabi doona.
Sida xisbiyadeena had iyo jeer qof markuu golaha wasiirada ku soo biiro wuxuu automatic u noqdaa golaha dhexe xisbiga waddanka haysta. Marka horta mid baan arkaa doodan intiin hadal haynoo dhan laba qodob baa ugu xoog weyn waxaynu ka hadlaynay. Mid waxaa beelaha, qofba siduu doona ha yidhaahdo, midna waxaa madaxweynaha. Waxaad muddaa weli xisbiyaduna aanayna saldhigin. Qof qura intaad ku dooday xisbigaaga waxaa soo aaminsan xisbiga mayna arag. Waa beelaha iyo madaxweynaha. Waxaa markaa muuqanaysa horta xisbiyaduna may saldhigin. Mabda'eena caadiga ah markaan meelahan joogno nin baa laga sheegay beri xamar afka raadiya ga rabtaane. Mabda'eena caadi horta waa reero. Reer haddana waynu qaranaynaa. Marka halka inta reer laga sheegay way badnayd, haddana qof qura ma odhan reer hebel, sababtoo ah wuxuu doonaya maadee public tahay inaan reer hebel maqal. Marka bulshadeenu see u dhisan tahay baa mushkilada. Mid ka midii intaanan soo waxaa ka mid ah bal marka hore xisbiyada anu waxaan ku talin lahaa dimka tale la isweydiinayo in la soo saaro, la sameeyo sharci ogolaa ka mamnuucaya shirkadaha waaweyn ee waddanka ku yaalla, haddaad doonto Dahabshiil dhe, Telesom dhe iyo magacii kaleba, sharci ka mamnuucaya in qofka u shaqeeya ay siyaasadda u diidaan. Sababta waa loo diidaa siyaasadda marka waxay isugu yimid dad bilaa camal inta badan. Qofki markuu bilaa camal ahaa dhowr iyo 20 sano ama 17 ama intuu xisbigu jiray waa la soo halgamayay, aanu loo ogolay inuu shirkadu shaqo tago. Sababta haddaad public figure noqoto, TV public figure ma af Soomaali ma wax lagu yidhahdo, haddaad noqoto qof dee TV-yada iyo Qof caan oo dee xisbi haddaad noqoto, shirkadahan shaqo ku siin maayaan.
Qof caan oo la garanayo.
Taas marka haddaan tusaale soo qaatay iminka matalan waddamada daan waddamada baan argay, waxaan ku noolaan jiray Sweden, Scandinavianka, waxa mamnuuc ah inaad goobta shaqada kaga doodo inaad xisbigaa tahay, laakiin meesha doontabaad xisbiga doontaad geli kartaa, shaqaale dowladeed baad noqonaysa. Marka imika dhibaato waxay ka taagan tahay qof dhowr iyo toban sano bilaa camal soo ahaa, xisbigan awoodiisa soo geliyey, marka maanta laga tago odayaashan halkan ka hadlayna xisbi waxba ka dee waan ku qanacsan kolley cid halkan kama qaran karto. Marka xil baan doonaya waa lii diiday, way yar adag tahay la qirto, aad bay u adag tahay.
Marka way qarsanayaan baad leedahay.
Ha, dee qasab waa la qaranaya, sababtoo markay ka baxday imika meel walba ee waxa uun muhiima horta siduu sheegay Rambo sheegay kale, qofku inuu iska sii dabaaldayo xil baan helaya waa khalad, isagayna u xun tahay.
Way.
Iswaafajinta taleehdana waxaan filaya xukuumadda imika inay ku jirto wax badan oo iswaafajini, sababta waxa la iswaafajiyey dad xisbiga ahay way ku jiraan oo badan. Waxaa ku jira iyaguna ka ah oo dee si kastaba noqotay heshiis lala galay. Haddii siyaasad ahaan la eegayo, political ama siyaasad ahaan la eegayo, arrimaha inagu cusub waxaa ka mid ah Hore umay dhicin ama ma dhacdo. Tusaale wuxuu soo qaatay Maraykan oo kale, wadamada Scandinavianka la yidhahdo kaloo dhan waa parliamentarian, baarlamanka awoodda leh. Si markaa cidda soo baxaysa ee baarlamanka uga heshay kalsooni, waa in la sameeyo xisbiya iskaashaday. Inagu waa executive, waa president, waa madaxweyne awood leh. Maxaa inagu khasbay imika? Xaalad duruuf baa keentay, waxaan sharcigeena ku jirin baa la keeno ah madaxweynihii awoodda lahaa inuu haddana ku khasbay inuu xisbi kale ama urur ka raadsa taageero. Marka waxaan loo yara diiday laleeyahay sidaan hadal ku dhacay waxa weeyaan kumay jirin taariikh hore inamay soo marin. Waddankeenuna waa madaxweyne awood ama executive president waxa la yidhahdo Trump oo kale. Haddana waxaa siday u wada shaqayn doonaan su'aal u taagan bay qof kasta, siday u wada shaqayn doonaan Kaah iyo Wadani?
Xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafidi.
Dee muxaafid.
Intay wada socon karayaan?
Keebaa muxaafid, keebaa se mucaarad imika? Su-aasha waa su'aal dee taagan la isweydiin karo, sababto hore inoomay soo marin. Waddankeenuna maaha waddan coalition lagu sameeyo xisbiyo. Marka aan wax male isu miisaamidii waa la sameeyey, laakiin bani aadamku marnaba tabasho ma waado. Cid baa mar walba doonaysa waxbaa iga maqan. Marka siyaasaddeena unbaa baaxadegayso reer mar reer leh, mar dad xisbi kusoo jiro dee bilaa camal ahaa, intaas bilaa camal ahaa, maanta la isle inaad shaqo marka ugu liito qofka haddana wax kale wax isla shaqo heshid. Laakiin waxa ugu qaalisan sida ragga qaar ka dhawaajiyeen inuu qofku leeyahay mabda ah, maxaan horta markan xisbigan u dagaalamayay aan doonayay. Kii shaqo doonayay maanta waa doonay muraar dilaaco, kii laakiin islahaa dalkaagu meel halisa buu kasii laalaadaa, isbeddel ku samee, iyaduna waa mid kale. Mid islahaa reer qanci oo reer hebel weliba say imika imadana sheegeen reer hebel muddo dheer badan waxba aragee maanta madaxweynaha noqdo. De markaa waxaa jira Yugoslavia markii burburaysa waxaa loo sameeyey madaxweyne wareegtaa la yidhaha, mar waxaa haynaysa Croatia, mar waxaa haynaysa maxaa la Bosnia. Haddaba madaxweyne haddaynu saa doonayna inuu arrin kale. Waa mahadsantihi.